Ma kaa duubin adiga?
Abti, waa la kaftamay.
Ma ogashahay? Cadaaladda wasiirka maxay noo qabanaysaa?
Waxaa la yidhi kaararka la qaybiyey waa 16,000, dadka isdiiwaan geliyeyna waa 923,000 ku dhow.
Dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha wakhtiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka.
Doorashadii 2026-da dhinac ayay usii badanaysaa. Tiimka halkaas idinkaga muuqda horta dhammaan waa wada garanaysaan, waa tiim Sheekh Shariif, waa way dhan yihiin dhammaantood. Cabdiraxmaan Shakuur iyo ayagoo fara badan dhammaantood waa ay soo taagan yihiin. Waxyaabaha sidaas ay ugu taagan yihiin ay maanta u wada saaxiibeen ay dhanka siyaasadda uga jiraan waxay tahay in doorashada 2026-da soo socto ayagoo wada jiro gacmaha is haysta inay ka qayb galaan, balse doorashada 2026-da dhinac ayay u badatay. Waxaa jirta qolo la yiraahdo JSP oo qoladaas micnaha waa madaxdeeda hadda xilka haysatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u codeeya, micnaha doorasho qof iyo codaa dhacaysaa laleeyahay. Soo dhawaada horta marka hore si aan kaga dabageeyo doorashada 2026-da dhinaca ay u badan tahay iyo sida hadda xaaladda ay tahay. Waxaanu ka codsanaynaa channelka subscribe noo saarto, muuqaalka like gareysaan, qaybta commentiga faahfaahinta aad nagula wadaagto. Haddaba tiimkan ee aan wada ognahay inay u dadaalayaan in doorashada 2026-da ay ka qayb galaan, ay xilligaas noqdaan kuwii ee dadaalkoodii muujiyey kana soo baxa ee maamula shacabka Soomaaliyeed, maxay ilaa iyo hadda ku taagan yihiin? Ilaa iyo hadda meel ay ka muuqdaan haba yaraatee malahan ayaga. Kow, hadda Xasan Cali Khayre waa uu hadlay, waxa uuna ka hadlay doorashada 2026-da dhacayso dhinaca ay u badan tahay iyo shacabka Soomaaliyeed halka ay kusii kala socdaan. Haddaba shacabkii magaalada Muqdisho ku noolaa dhammaantood waxyaabaha hadda lala dhex maraya waxay yihiin warqad la leeyahay u codeeya JSP ee ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qoladaas maxay micnaha doorashada iyaga dhankay ka qaateen? Maxaase maxayse maaragtay labay doono? Maxaa yeele doorasho ee aan qofna la tartamayn waxba ma suurtagelayso. Doorashadan qofka codka ah ee way dhacaysaa laleeyahay qoladan JSP ee hadda maaragtay shacabka Soomaaliyeed noo coday uga codsanayso, weli lama arkin qof kula tartamayo, qof weli goobaha wareegaya leh qoladaasaan nahay, walba waxaan nahay qoladii Sheekh Shariif la socotay iyo qoladii Farmaajaan nahay, qoladii xisbi hebelaan nahay, qola dhahaysa weli ma soo bixin.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 3 sano iyo 7 bilood ayaa caawa laga joogaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. 5 bilood ayaa ka dhiman wakhtigii uu dastuurka dalku u asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha, halka ay 4 bilood oo keliya ka dhiman tahay muddoxileedka baarlamaanka federaalka. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha wakhtiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka, iyadoo muddaxileedka madaxda dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya. Walaalayaal, halkii ay ahayd in madaxda dowladdu ay mudnaan iyo muhiimad siiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada iyo maaraynta marxaladda kala guurka ah ee nagu soo foolka leh, waxa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta, jaamacadihii dalkana lagu sandullaynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhalays ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Doorasho qof iyo cod ah waa aqbalsannahay, waa hiigsi qaran iyo xaquuq dastuuri ah, balse maanta kama dhici karto Soomaaliya. Anigaa idinkugu soo celinaya, doorasho qof iyo coda waa hiigsi qaran, waxayna u tahay qof walboo Soomaali ah. Laakiin maanta haddii aan ka hadalno xaqiiqda uu dalkani marayo, kama dhici karto Soomaaliya, waayo kuma qabsoomi karto wakhtiga yar ee u dhiman dowladda hadda dalka ka arrimisa, mana haysato sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. Guud ahaan dalkana kama jiro amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay qasab tahay in marka hore argagixisada arxanka daran lagu xoreeyo deegaano ay weli ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo cod ah waa mas'uuliyad qaran oo u baahan diyaargarow iyo howl adag, balse dowladdu marnaba uma istaagin inay wax ka qabato shaqooyinka iyo shuruudaha ka horeeya doorasho qof iyo cod ah. Waxaana nasiib darro dowladda hadda jirta ay ka aradan tahay kartidii iyo hufnaantii lagu fulin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaana tusaale nool u ah in doorasho ay keligood isku koobeen urur siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dowladda hadda jirta, hal xisbi ay iyagu maamulaanna ay xitaa ku fashilmeen inay cadaalad dhexda urur siyaasadeedkaas u sameeyaan. Shirkadaha ka shaqeeya maamulka doorashooyinka waxaa iskale isla xisbigaas. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka waxaa soo xushay madaxda hadda dalka joogta say ugu fuliyaan nooca doorasho oo iyagu rabaan, iyadoon guddigaas heshiis lagu hayn. Ururadii isdiiwaan geliyey ee niyad wanaag isu diiwaan geliyey badankood, oo qaar ka mid ah ay caawa halkan fadhiyaan, iyaguna waxay ka soo carareen oo ay ku soo diideen doorashadaas hufnaan la'aanta iyo faragelinta madaxda dowladda. Sidoo kale, dhaqaalaha lagu maamulayo oo aan ku caddayn miisaaniyadda sanadka hadda dhammaanaya, intaasna ay socotay shaqo doorasho, ayaa isna tusaale u ah inay tahay doorasho uu qasbanaya hal xisbi oo aan loo qabanayn shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan aqbalsannahay oo aan ogolnahay inay baahi xoog leh u qabaan sidii looga heshiin lahaa maqaamka caasimadda si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho, looguna qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah loo wada dhan yahay si ay u helaan matalaad dhab ah. Sidaas daraaddeed, marna lama aqbali karo doorasho ah nooc uu leeyahay hal xisbi, mana aqoonsanin sharciyadda iyo wixii ka dhashaba. Waxaan aaminsannahay doodda doorashada qof iyo codka ah ee waddo dowladda federaalka ah ee ah mid isbarkan heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba waa tab iyo xeelad ay maanta madaxda dowladdu u isticmaalayaan muddo kororsi aan laga aqbali doonin, dalkana u horseedi karta dhibaato horan. Sidaas daraaddeed, waxaan madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, indheergaradka, odayaasha, haweenka, culimmada iyo xildhibaanada weli wakhtigooda 4ta bilood ka harsan tahay, inaan kulligeen si wada jir ah dalka uga badbaadinno firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 5ta bilood ee caawa ka harsan muddoxileedka madaxda dowladdana looga heshiiyo laguna hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, ka hufan Doorashadii dhacday 2022-kii loo siman yahay, si furan loogu tartami karo, leh habraac, hannaan iyo guddi heshiis lagu yahay oo xaqiijinaya xuquuqda beelaha iyo qoondada haweenka Soomaaliyeed, si dalka, dadka, dowladnimada Soomaaliyeed looga sabata bixiyo khilaaf hor leh. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xisbiga madaxweynaha ee JSP ayaa si muuqata keligiis u wada ololaha doorashada qof iyo cod ee degmooyinka gobolka Banaadir, halka xisbiyada kale ee la sheegayo inay doorashada ka qaybgalayaan ay gebi ahaanba ka maqan yihiin fagaarayaasha ololaha. Arrintan ma aha mid ku timid isfahan ama tartan xor ah sida laga soo xigtay falanqeeyayaasha arrimaha doorashada, balse waa natiijo ka dhalatay duruufo si cad u muujinaya in hannaan doorasho oo cadaalad ah uusan jirin. Marka koowaad, xisbiyada kale ayaa la tilmaamay in wax door ah aysan ku lahayn maamulada degmooyinka. Inta badan guddoomiyaasha degmooyinka ayaa si toos ah u soo xulaya dadka qaadanaya kaarka codbixinta, iyagoo sidoo kale ka dalbanaya codka musharaxa ama xisbiga ay taageersan yihiin. Intaas waxaa dheer, qalabka, xarumaha iyo awoodda maamulka degmooyinka waxaa si gaar ah ugu gacan sarreeya isla xisbiga talada haya, taasi oo sababtay in la leexiyo rabitaanka shacabka lana caburiyo tartanka xisbiyada kale sida ay hogaamiyayaashoodu qabaan. Marka labaad, xisbiyada kale ee la tartamaya JSP waxay wajahayaan dhaqaale xumo baahsan. Ma haystaan dhaqaale ku filan oo ay ku fuliyaan ololeyaal la mid ah kuwa uu wado xisbiga JSP sida ay xoguhu muujinayaan, taasi oo sii xoojinaysa farqiga u dhexeeya xisbiga talada haya iyo kuwa kale, islamarkaana meesha ka saaraya sinaanta tartanka doorashada. Marka saddexaadna, xisbiyo badan haba yaraatee ma laha hadaf dhab ah oo ay ka leeyihiin ku guulaysiga doorashada lagu muransan yahay ee la aaminsan yahay in xisbiga madaxweynuhu uu ku wato guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka. Ka qaybgalkooduna wuxuu u eg yahay mid magacuyaal ah, halka ficil ahaana ay u muuqdaan kuwo maqaarsaar u ah xisbiga JSP ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo su'aal gelinaysa madax bannaanidooda siyaasadeed. Gabagabadii, xaaladda ka jirta gobolka Banaadir waxay si cad u muujinaysaa in doorashada qof iyo cod ay u wareegtay hal xisbi oo keli ah, iyada oo laga waayey fursad siman, tartan xor ah iyo kalsooni siyaasadeed. Taasi waxay dhaawacaysaa hannaanka dimuqraadiyadeed, waxayna halis gelinaysaa in doorashadu noqoto mid natiijadeedu hore loo sii qorsheeyey, halkii ay ka ahaan lahayd mid ka turjumaysa rabitaanka dhabta ah ee shacabka.
Makaa duubin? Ma ogashahay? Cadaaladda wadajirka maxay noo qabanaysaa? Cadaaladda wadajir.
Fiiri shacabka meeshuu isugu yimid jidaadi shacabka meeshuu isugu.
Rag hubeysan ayaa xilligan lagu arkayaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo qayb ka ah ololaha doorashada waxa mucaaradku ay ugu yeereen qof iyo qori ee ka socota gudaha caasimadda. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa xilligan qaati ka taagan rag hubeysan oo wada ololaha xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay guryaha shacabka ku dhijinaya warqado xisbiga astaan u ah oo xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir si aan kala joogsi lahayn xilligan uga soconaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bartiisa Facebook horey uga soo qoray hadal uu ka yidhi doorashada qof iyo codka ah oo ay wado dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay jumlad caan baxday. Jumladaas caanka noqotay ayaa ahayd qof iyo qori, waxaana muuqaalkan maanta qabsaday baraha bulshada uu si weyn uga turjumayaa jumladaasi oo ahayd qof iyo qori, xilli mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed arrintan ay ka muujinayaan walaac hor leh oo la xiriira inay shacabka Soomaaliyeed la kulmayaan handadaad iyo boobka doorashada oo horey loogu eedeeyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan keli ku ah ololaha doorashada ee uu qabanayo guddiga lagu murusan yahay ee doorashooyinka, kaas oo loo arko guddi hal dhinac ka raran oo uu wato xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo gaadiidkii ugu badnaa oo kuwa raaxada ah oo ku buufsan astaanta xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay wareegayaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la tilmaamay inay sidoo kale weheliyaan Rag hubeysan oo guryaha uga taga shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, sida uu muujiyey muuqaal saacado ka hor qabsaday baraha bulshada, kaasi oo ka turjumaya xaaladda doorasho ee dalka.
Waxaa la yidhi kaararka la qaybiyey waa 16,000, dadka isdiiwaan geliyeyna waa 923,000 ku dhowaad. Markaa xisaabta samaysid, macnadeeda waxaa waaye 1.7, waxaa waaye boqolkiiba 2 qofood ayaa ogolaatay, laba qofood wax ka yar ayaa ogolaatay inay doorashada ka qayb galaan. Boqolkiibana 98 qofood oo degan magaalada Muqdisho way diideen.